Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba jamiic, dhammaan walaabta dadka islaamay. Waa darsigii ilbaxnimada islaamka. Waxaan kasoo hadlaynaa islaamaat lmuslimiina fi culuumi alxayaat, waxyaabaha muslimiinta adduunka ay kusoo kordhiyeen ama wixii jira ay si u horumarsiiyeen. Kaga soo hadlna caafimaadkii, handasada, dhinac walba sida ay muslimiinta u horumar uga gaareen. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaar kamid ah waxyaabaha muslimiinta ay aada u horumarsiiyeen xilliga ayaga adduunka ka talinayeen, laakiin haddana la qarinayo oo aan la faafinayn oo dad kale loo tiirinayo oo la rabo inaan barano. Qur-aanka islaamka soo bixitaankiisaba diinu cilmi wa xadaara. Wuxuu la soo baxay islaamka la imaaday cilmi iyo aqoon iyo xadaarad ilbaxnimo. Insaanku inuu aqoonna leeyahay, nolol ilbaxnimo aanu ku noolaado, uusan nolol badwanimo uusan ku noolaanin. Marka waa islaamka waa midka carabta bedelay oo noloshooda ka dhigay nolol ilbaxnimo leh, ayagoo shalay markaas xoola dhaqato iska ahaa oo noloshooda iska hooseysay. Marka quraan, marka muslimiintu waxay xoogga saareen cilmiga loo yaqaano falaga. Falaga waa juqraafiga, waxyaabaha ku saabsan roobka iyo biyaha iyo dhulka iyo maxay ahaato isbedelka cimilada, hawada, qoraxda, dayaxa, dayax madoobaadka. Yani cibaadaadkii baa ku xiran, cibaadaadkii ayaa ku xiran. Marka sidii habeenkii maalinta isku bedelaya, habeenkii ku badan yahay, maalinta markay badan tahay, qoraxda markay maxay ahaato dayaxa si isu daba socdaan. Ilaahi subxana watacaala qur-aanku ku ishaaray, uu dhahay: "Wa aayatun lahum leylu naslaqu minhu nahaara fa idaa hum mudlimuun." Habeenka sidii looga siibay maalintii. Washamsu tajri limustaqarin lahaa dalika taqdir. Qoraxda say u ordeyso. Qur-aanka wuxuu marka hore maxay culumtii hore Gariigii waxaa ku qoran jiray qoraxda way fadhidaa, dhulka basaa socdo, laakiin qur-aanka toos u cabiray: washamsu tajri, way ordeysaa lahay, xawaaray ku soconaysaa, dayaxana wuu daba socdaa, xidigo kaloo fara badan ay daba socdaan. Walqamara qadarnaahu manaazila. Dayax waxaan u sameynay godad uu kasoo baxaayo. Caawa hadduu inta kasoo baxa, habeen kale meesha kasoo baxaa, godad uu kasoo baxaa jirto. Markaa maxay waqti uu dhulbaraha saaran yahay jirto oo kacbatu musharaf korka uu ka saaran yahay. Xataa caada washamsu yanbagii laha an tudrika alqamar walalleylu saabiqu nahaar kullu fii falakin yasbaxuun. Habeenka qoraxdii dayax isma gaarayaan, qoraxdana way soconaysaa, dayaxuna wuu daba socdaa, mid kasta falag uu ku jiraa, ma isku dhacayaan. Hadday isku dhacaan, marka ay hal falag soo wada galaan, qiyaamihii baa dhacaya. Marka xisaabta bani aadamka qaldamayso. Marka huwa aladii jacala shamsa diyaaan walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamu. Waxyaabahan marka habeenkii iyo maalintii wax dhan waxaa loo sameeya cadad siniina walxisaab, inaa ku bartaan sanadaha iyo xisaabaadka iyo waxyaabaha Allah subxana watacaala uu koonka dhigay. Marka culumtan oo kowniga, waxyaabaha qoraxda iyo dayaxa ku saabsan, bani aadamku shaqo kuma leh, waa wax Ilaahi subxana watacaala bas uu maamulo. Sidoo kale muslimiintu waxay sameeyeen marsaadad meelo laga fiiriyo qoraxda, laga fiiriyo dayaxa, laga fiiriyo roobka, laga fiiriyo cimilada sida tahay, laga fiiriyo, laga saadaaliyo waqtiga qorax madoobaadka u dhacaya la fiiriyo. Usturlaab aa la dhihi jiray, nin muslimaa sameeyey Ciraaq marka uu joogay, oo maxay ahayd aaladaha dayaxa iyo qoraxda iyo dayaxa iyo socodkooda iyo xidigaha lagu fiiriyo ay muslimiinta iyaga ay sameeyeen, ay soo saareen, injaazaadka muslimiinta kamid ah. Sidoo kaleeto waxay xoogga saareen muslimiinta jidadka adduunka. Jidadka adduunka sidoo kaleeto meelaha la kala maraayo, xaramka meesha wadada laga soo aadayo, inta maxay ahayd ree Maka, markii Maka ay tahay bariga, dadka muslimiinta bariga ku nool, mashriq islaami ku nool, biaqsari wadan, wadada intay soo marayaan juqraafi ahaan, markii badda lasoo maro, xidigaha, qoraxda, qiblada lagu fiiriyo, kulli waxaasoo dhan waxyaabaha muslimiinta ah. Muadinka muslimka ah ayaa aad u maxay ahayd xoogga u saari jiray si uu xataa u fahmo waqtiyada salaada ay ku aadan tahay iyo wadamada si u kala duwan yihiin. Ramadaanka markii la soomaayo, reer Sham, reer Ciraaq, reer Andalus, reer maxay ahayd Maqrib, reer maxay ahayd Sindi, Hindiya, reer Aasiyada Dhexe, bilaad maa waraa nahri, kulligood waqtiyadaas u kala duwan. Caalam islaami marka suu isugu dhadhow yahay iyo siduu jidadka isugu xiran yahay, waxaasoo dhan falag maxay ahayd waxyaabaha muslimiinta ay xoogga saari jireen oo maxay ahayd ilmaha iyagoo yaryar la bari jiray. Waxyaabaha kaleeto muslimiinta ay iyaga adduunka soo kordhiya waxaa fanka loo yaqaan alkimia, chemistryga, isku dardarka daawooyinka iyo geedaha, sida maxay sida iskula falgalaan, beeraha, geedkan geedka kale sida loogu beero, daawadan iyo daawadan markii la isku daro daawada soo baxayso. Ninkii u horeeya muslim ahaa ee fankaas ku mashquul wuxuu ahaa Jaabir bin Xayaan nin la dhihi jiray. Waxaa kaga sii horeeya yiri Khaalid bin Yaziid ibn Mucaawiya oo bilaabay cilmulkimiya si bilow bilow ah, oo ah daawo isku darka daawooyinka, sida geedaha la isugu daro oo markaas shay daawo leh looga dhigo, shay daawo leh oo nafci leh looga dhigo. Xayawaanaadka marka lagu tijaabin jiray, marka labadan geedaa la isku daraya, waa la isku hagaajinaya, waa la isku shiidaya, waa la isku sameynaya, chemist meelaa la gelinaya, ale daawadan meeshaas u fiican tahay, daawadan meeshaas kale u fiican tahay. Idana ninkaasaa bilaabay, Jaabir bin Xayaan iyo Khaalid bin Yaziid kaga sii horeeyay. Ayana sidoo kale caafimaadka qofka bani aadamka, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, jirka bani aadamka maskaxda say u samaysan tahay, indhaha say u samaysan, qudaarta iyo maxay ahayd waxyaabaha cunooyinka bani aadamka uu cunayo, cuno walba meesha ay munaasab ku tahay, kulli waxaas oo dhan cilmulkiimiya. Cilmulkiimiya ayagana waxay xooga saareen daawada oo isbitaalaadkii u horeeyay muslimiinta baymaaristaanada la dhihi jiray, Waliid bin Cabdilmaligaa sameeyey isbitaalkii u horeeyay muslimiinta ay lahaayeen. Nabigana alayhi salatu salaam masaajidkiisa laftiisa saxaabada lagu daaweyn jiray. Nusaybat al Aslamiya gabar la dhihi jiray.
Marka iyadana geedaha la isku daaweeye ee muslimiinta xooga saareen, oo geedaha faa'iidada leh maanta ma naqaano, aqoon badan uma lihin, oo dadka waa isticmaal. Bal waxaan dhihi karnaa dadka reer baadiyaha kaga fiican dadka magaalada ku nool geedaha nafciga ay leeyihiin iyo geed walba faa'iidada uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay iyo meeshuu daawada u yahay, meesha uu daawada u yahay. Ayadana sidoo kaleeto maxay ahayd samaynta daawada iyo farmashiistinimada, saydalinimada ayadana xoogay saareen, oo maxay ahayd macmalka meesha lagu sameeyo daawada. Daawada markii la sameeyo oo la tajriibiyo oo practical ahaan loo sameeyo oo maxay ahayd la diyaariyo, haddana qofka la iskama siin jirin, xayawaana lagu fiirin jiray. Markaas xayawaankaas daawada jirkiisa markuu galo siday noqonayso, markaas kabacdi practical fara badan lagu sameeyo ayaa dhihi jiray daawadan meeshaas dowladda control jirtay, dowladda control jirtay. Oo marka farmashiistaha wax kasta iskama sameyn jirin, oo maxay ahayd dadka maxay ahayd hadduu hadhow daawadaas uu sameeyo qofka ay disho ama qofka dhibaato u geysato ama xanuun kale uu ka qaado, waa lala xisaabtami jiray. Axkaam diya laga qaadi jiray, akhdaa u dibiya, qaladaadka dhakhaatiirta ay geystaan dadka u geystaan waa lagala xisaabtami jiray, qisaas iyo xuduuda ka dhalan jirtay. Marka iyadana sidoo kaleeto muslimiinta waxyaabaha ay xoogga saareen sameynta daawada iyo meesha daawada lagu sameeyo, saydaliyada, iyadana waxyaabaha ay muslimiinta sameeyeen oo gaarka u ahay ahayd. Waxaa kaloo muslimiinta iyagana xoogga saareen jirka bani aadanka, jiraaxada, qaliinka markii lagu sameeyo. Caalim waxa la yidhaha Zahraawi, Abulqaasim Zahraawi, oo kitaab wuxuu qoray la yidhi Atasniif fi man cajasa can ata'liif, uu kaga hadlay cuntooyinka bani aadamka uu cunayo, qaab qaliinka sida loo sameeyo, biraha qaliinka lagu sameeyo, xataa ilkaha bani aadamka markay halaabaan, lafaha xayawaanaadka intuu soo qaado oo hagaajiyo, warshad uu geliyo oo uu dhalaaliyo, in iliga dib loogu kabo markii iliga uu halaabo oo qofka iliga uu waayo, si iliga ama ilkaha xataa dahab laga sameeyo ama qalin laga sameeyo. Kulli muslimiintaa bilaabay. Ibtisaamatul qurduba markii la dhihi jiray, dhoola cadaynta, macnaha qofka ilkihiisii hore markuu waayo ama ay ka halaabaan, ilka kale inta loo sameeyo loogu rakibi jiray. Markaasaa ilka qurxan qofka usoo bixi jireen oo markaa uu nolosha ku dhamaysan jiray, uu nolosha ku dhamaysan. Caalimkaas marka ilkaha qurxintooda iyo hagaajintooda bilaabay Zahraawi aa la dhihi jiray, Andalus ay ka bilaabatay, Qurduba joogi jiray. Waxaa la dhihi jiray Imaam Abulqaasim Azahraawi. Kitaabku qoray waxaa Atasriif liman cajasa can ata'liif, uu kaga qoray wax walba, uu kaga hadlay cuntada, xayawaanaadka, faa'iidooyinka dhirta, kulli uu kaga hadlay. Geologia, waxyaabaha kale muslimiinta ay sameeyeen, dhulka, dabiicatul ardi, bii'ada, buuraha, webiyada, maxay ahayd, xeebaha, dabaylaha, dhulka si u kala sarreeyo, si u kala koreeyo, wareega dhulka, maxay ahayd cilmigaas isagana, macdanta dhulka laga soo bixinayo, anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu walaqad makanaakum wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Dhulka ku fiican beeraha ku fiican, dhulka maxay ahayd aan beeraha ku fiicneen, dhulka kulul, dhulka adag, dhulka qoyan, dhulka guduudka, dhulka caradiisa saas tahay. Sidoo kale dhulgariirada, zalzalaasilka, waxyaabaha dhulgariirka keeno iyo dhulgariirka khatartiisa sida loo yareeyo, volkaanada markay soo socoto, dhulgariirka, xataa guryaha markii la dhisayo qaabka loo dhisi jiray, kulli waxyaabahaas kaleeto dhan, kulli muslimiinta waxyaabaha ay xoogga saareen. Hirarka mawjada badda markay badda kacsan tahay, almadu waljusur markay ku socoto, ilaa diyaarad lama raaci jirin, qof dadku doomana isticmaali jireen. Tadaariista buuraha siday ahaayeen, kulli wax ay dhaafeen ma jirin. Culumtaasoo dhan marka muslimiinta aad bay horumar u sameeyeen oo ay diyaariyeen oo habeeyeen ilaa reer galbeedka ka faa'iideysteen. Cilmiga kale inta kusoo qatibeen waxaa waye cilmu aljabri walmuqaabala, xisaabaadka iyo aljabrada, oo maxay tahay caalimkii u horeeyay uu sameeyey wuxuu ahaa Maxamed ibn Muusa Alkhawaarizmi. Maxamed ibn Muusa Alkhawaarizmi ninkaasaa sameeyey isagana aljabrada, xisaab dhufta oo ilmihiisa ku baraya la yiri fanka dhaxalka, qofkan hadduu dhinto qofkan kale meequu qaadan, saamigan qaadana kan kale. Marka qofka waxay marka aljabrada ka taraysaa inuu barto sida wax loo xisaabiyo, inuu barto company sida loo xisaabiyo, dhaqaalo fara badan dad leeyihiin sida loo xisaabiyo, dhaxalka sida loo dejiyo, sida dadka loogu kala qaybiyo. Ninkaas muslimka ahaa bilaabay waqtigii Ma'muun, khaliifatul Ma'muun, dowla Cabaasiya ee cirka mareysay ayuu noolaa. Waxaa kaloo muslimiinta iyagana ay sameeyeen oo kaga dheereen cilmiga loo yaqaano cilmul xiil ama mekanika, farsamada gacanta, waxyaabaha bani aadamka uu isticmaalo, oo maxay ahaato dabaabadihii la isticmaali jiray, aaladihii maxay ahaato hubka la isticmaali jiray, seefihii lagu dagaalgeli jiray, guryaha waxyaabaha lagu dhaqmo bani aadamka uu ku dhaqmo, weelasha fadhiga, jiifka, maxay ahaato birta la isticmaalo oo bani aadamka uu fiihi ba'sun, hadday tahay dabaabaadka dagaalka, hadday tahay hubka, hadday tahay birta maxay ahaato lagu nafcinayo, xataa robot bahalka la yiraahdo hadda waxyaabaha dadka u adeegaya, robotka loo yaqaano ama robotka la dhaho, oo wuxuu u sameeyey nin baahida gaarka qabo, gacmaha la, lugaha la, injineer muslim ha sameeyo bilaabay. Sababta u bilaabay waxay ahayd qofka muslimka ee gacanta la ama lugaha la inuu isticmaalo oo maxay ahayd gacan farsamo ah oo feel oo maxay ahayd oo koobiya in gacanta loo geliyo si weysada ugu fududaato, ama maxay ahayd.
Baabuurkan qofka jiiska uu ku soconayo uusan, maxay ahayd, masaajidka ku aadi karo ama meel kale ku aadi karo. Kulli mechanic, waxyaaba bani aadamka uu ku dhaqmo. Teknolojiyadda maanta lasii casriyeeyey ayadana sidoo kale, saacadda ba, maxay ahayd, saacadaha waqtiga tan, maxay tan derbiga lagu dhijinayo, kulli waxyaaba mechanic ah, farsamooyinka, waxyaabaha gacanta laga sameeyo, bani aadamka uu ku dhaqmo, ama mid dagaal ha noqoto, ama mid guri ha noqoto, ama mid dowladeed ha noqoto. Ayagana muslimiinta waxaa la sheegaa saddex nin, Muusa ibnu Shaakir iyo ilmihiisa, inay aada fankan ugu horeeyeen oo maxay ahayd ay isticmaali jireen. Intaas waxaa la culumta bani aadamka u baahan yahay iyo culumtii aakhiraba muslimiinta intaba way horumarsiiyeen ilaa ay qiimadii u sareeyay ka gaareen. Waxaasna waxaa yeelay Islaamka asagaa cilmi socda ah, isagaa xadaarad ah, isagaa ilbaxnimo ah, asagaa muslimiinta ka saaraya, maxay ahayd, ka dhiga qof ku nool xadaarad madani, insaan magaalo ku nool, ilbaxnimo leh, xirfad leh, noloshiisana nolol cilmi ku dhisan ay tahay ayay ku noolaayeen muslimiintu markay ayaga gacanta sare lahaayeen. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu sharaftii muslimiinta soo celiyo iyo cisadii ku noolaayeen iyo xadaaradii jahliga iyo duruufta ku habsasan uu ka dulqaado, kuwa xaqooda gartay diintooda ku laabtan Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.